Gudoomiyihii hore Komishanka Doorashooyinka Qaranka ee gobolka Awdal, Dr Maxamed Muuse Jibriil, ayaa waxa uu markii ugu horeysay uu ka hadlay doorashadii dalka ka dhacday sanadkan kasoo gudubnay, wuxuuna shacabka Somaliland ugu baaqay maadaama wakhtigii doorashadu ay dhammaatay inay mar kasta ay ka shaqeeyaan isku soo dhowaanshaha, islamarkaasina ay ka fogaadaan qabyaaladda.
Doorashada qofku xaq buu u leeyahay inuu wax doorto lana doorto. Cid allaale iyo cidda aad jeceshahay eed isleedahay dalkan iyo adiga ayuu wax ku tarayaa inaad codkaaga siiso xor baad u tahay, xaqna waad u leedahay. Cid kugu xumaysan kartaana haba yaraatee ma jirto. Laakiin mid aynaan xaq u lahayn baa jirta oo ardaalnimo inagu ah, innaga oo gobolkeenna ama Somalilandba lagu xanto in dadka aqoonta leh ay ku badan yihiin, in dadkeenna la gaadhsiiyo heer ay ku dhowaadaan gacanka hadal waa ceeb iyo foolxumo iyo ardaalnimo ayay nagu tahay. Markaa waxaan idinka waaninayaa waxa soo socda doorashooyin kale, kuwa baarlamaanka dadku way sii qaybsami doonaan, golaha degaankana hoos baa loo sii qaybsami doonaa. Marar baa jiri doonta haddana dadkii maanta qaybsanaa ay isku iman doonaanay wax wada dooran doonaan baa jiri doonta. Markaa halka waxa weeyaan wixii halkaa ka dhacay 6 qof baa la kala dooranayey, way dhammaatay. Walaalaa tihiin, walaalaynu nahay, waxbaynu wada leenahay.
Gudoomiye hore Komishanka Doorashooyinka Qaranka ee gobolkaasi Awdal, Dr Maxamed Muuse Jibriil, waxaa kale uu iftiimiyey sida ay ku saxmisay saami qaybsiga. Uu sheegay in cilmi baadhis ay ku sameeyeen, islamarkaasina ay wakhtigan ay yihiin aqoon-yahanada arrintaasi sixi karaa.
Xagga saami qaybsiga, baryahan waxaa la yar warfiyaa saami qaybsi. Anigu waxaan ku jiray qolo aqoon-yahana oo cilmi baadhis ku sameeyey labada fikradood ee saami qaybsiga iska soo horjeeda. Laba aragtiyood ayaa Somaliland la qabaa. Qola waxay qabtaa saami qaybsi, saamiga hadda jira waxbaa ka khaldan. Fikir ka soo horjeedaa jira oo odhanaya wax la kala haystaa ma jiro, wax khaldanina ma jiree, ha la daweeyo. Psychological waxa weeyaan treatment bay u baahan yihiin dadku. Dad sidaa qabaa iyaguna jira. Cilmi baadhistii aanu samaynay dhammaan sheekh iyo shariif, suldaan iyo nin aqoon-yahana waan waraysannay. Maxaa nooga soo baxay? Waxaa nooga soo baxay cilmi baadhistii sida ay hadda tahay saami qaybsigu sida hadda uu yahay waa khalad, sida uu sax ku yahayna ciddii doonaysa in wax la saxo annagaa hayna. Anigu gruuban ka tirsanahoo waxa weeyaan aqoon-yahana sida wax loo saxaya iyo waxa khaldan, hadday salaadiinta tahay iyo hadday siyaasi tahay, waan haynaa, gacantaan ku haynaa. Marka ha la saxo, ha la saxaan leenahay. Haddii la saxo maxaa ka dhalanaya? Haddii la saxo waxaa ka dhalanaya wanaag iyo dadkeenna oo wada jirkiisu sii adkaado. Ummadda reer waqooyi ama reer Somaliland oo yuhuuntooda iyo wax wadalahaanshahooda iyo la hadalka ay la hadlayaan walaalaheenna kale Soomaaliyeed, ama ha la kala tago ama ha laysu biire ay la hadlayaan ay calool ka tahay baa iman doonta. Halkaana ha la saxaan leehay.
Maxamed Xasan Ismaasheed Bere, telefishinka Ariel, magaalada Boorama.